Sheekh, waxaa jira goobo cilaaj ah oo dadka la rusheeyo oo dumarka jidhkooga amba xubnahooga qaar ka mid ah ninkaa rushaynaya amba dabiibaya uu gaadhayo, iyadana shareecadu maxay ka qabtaa? Baaraka Allahu fiikum.
Dadka waxa weeye dadka daweynaya ee maalin walba qaab cusub keenaya, dadka u cilaajinaya. Horta marka cilaaj laga hadlayo, qofka waxaa looga baahan yahay inuu naftiisa Qur-aanka ku daweeyo, oo Qur-aanku waa daw. Inaad Ilaahay u soo noqoto, Ilaahayna aad isku xidho, adigu Ilaahay aad barido, waayo qofka dhibaataysan ducadiisu waa mustajaabo. Aman yakshifu lmudara ida dacaah wayakshifu suu, aman yujiibu lmudar ida dacaah wayakshifu suu. Qofka dhibaataysan Ilaahay dhibaatada waa ka kor qaadaa. Adigu Ilaahay inaad barido oo aad ducaysato, adigu inaad waxa weeye Qur-aanka aad akhriyayso adoo dhibaataysan biyaha aad ku tufto, ta noocaasaa loo baahan yahay. Maanta dee qof weyn oo muslima oo dee faatixada aan aqooni ma jiro. Nabiguna wuxuu yihi, maxaa ku ogeysiiyey faatixadu inay tahay daw, ruqyo inay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Marka horta qodobkaasi waa muhim, inaan faatixada cidna laga martiyin, oo qofku naftiis dadka waxa weeye jannada u dheeraynaya ee xisaab la'aan ku gelaya waa dadka aan dalban in wax lagu akhriyo ee iyagu isku akhrinaya, ayuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mowduuca mar walba waa in lagu dadaalo weeye. Maanta kaa haddii aynu ku dadaalnana cilaajyooyinku waa xidhmayaan, cidina isrushayn mayso. 2000 3000 inta meel la isugu keeno, yaa qul wallaahu axad, dabadeedna saa loo rushayn maayo sida gawaadhida loo rusheeyo ama beeraha loo rusheeyo, cidina isu rushayn mayso. Laakiin dadkiibaa isaga dhega nugul howlaha noocaas. Waxaad moodaa dadku inay khuraafaadka iska jecel yihiin. Hadba ninka cusub yaa ayaa dumarkan u jeeda ay waxa weeye isugu imanayaan. Marka ta noocaasa in laga waantoobo, oo ninku hadduu arkay xitaa islaantiiyo ku ordaysa waxa weeye meelaha cilaajka, inuu yidhaahdo aniga laftaydu cilaajun baanan furane, intaa waa ku filana, oo dabeedna faatixada uu ku akhriyo. Hadduu doono codkaba hoos ha u dhigo, haba garan weyda waxa uu ku akhriyaya meesha, yaa haba garan weyda, laakiin faatixada un ha ku akhriyo, waayo dee waxa socda waa wax la yaab la wey. Waxaa kaloo sax ahay qadiyadda hadda aan sheegayo, marka Qur-aanka dadka loogu akhrinayo, ninkan Qur-aanka akhrinaya candhuuftiis, welibana candhuufta maahee hawadiis, markuu Qur-aanka akhriyo, faatixadii dhammeeyo, inuu naqaskiis, waayo barakada ku sugan carabkii uu ku akhriyey iyo naqaskii la jaanqaaday Qur-aanka Alleh iyo barakadiis ayaa la doonayaa biyihii in la gaadhsiiyo, ayaa la doonayaa biyihii in la gaadhsiiyo. Marka ninka 100 foosta intuu dhinac dhigo hal mar hawada tuf ka odhanaya, waxa weeye xaggee wax ka gaadhaysa foostadii ama waxa weeye booyadihii waaweynaa, qaar baa booyad ku shubay, dabeedna wuu qaadanaya, uu ku rushaynaya, 3000 buu ku rushaynaya. Waxa weeye de waxa ku sugani waa maxay? Ee Qur-aankii la akhriyey ee welibana dee waxaa laga yaabaa kuwaas in badan oo ka midi inuun de ay ku mashquulsan yihiin lacagtii dadka laga qaadayo, business inay ka noqoto. Ilaa waxaa la doonayaa markuu Qur-aankani wax saamaynayo, kan ku akhriyaya inuu ku qanacsan yahay inay dawo tahay, qalbigiisu inuu soo jeedo oo uu soo xaadirinayo. Ya markuu indhaha ka xisaabinaya uu leeyahy maanta wallahi waa badan yihin, ka gaadhsii in kale dibadda inoo taagan. Dee isagoo aan niyeysnaynba Qur-aanku ina wax lagu dawaynayo ayuu waxa weeye hawadaa tufu ka odhanaya. Ka lagu dawaynaya laftiisu waa inuu ku qanacsan yihi. In badanoo dadka ka midii shiikha ayay ku qanacsan yihiin, Qur-aanka kuma qanacsana. Waayo haddii la yidhaahdo ninkanaa kugu akhriyaya, maya, shiikh hebel baan doonaya. Marka Qur-aankii waxaa kala weyn wadaadkaasaa kala weyn, wadaadkuna de waa kaa durbaanka tuntay. Marka hawshaasina waa hawl ay fiican tahay in laga hortago insha Allahu tacaala, in halkeedana loo soo celiyo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey Qur-aanka laysku tufayo, qofka doonaya walaalkii inuu anfaco ha anfaco, wax lacag lagu qaata maaha. Dadkii horena lacag kumay qaadanay, adeegyada bilaashka loo qabanayay bay ka mid ahay. Laakiin hadday cidi u go'do oo shaqooyinkii kale ay uga go'do, waxa weeye de wax ku filan inay qaataan. Laakiin wax walba ya Maanta waxaa laga yaabaa dhakhtarkii caadigaha markaad u tagto $10 inaad kaga soo baxdo, cilaajka haddaad u tagtana $50 inay kaa dhigaan. Wax yaroo isku dardaray buu odhanaya, waa $30 ayuu waxa weeye odhanaya. Qofkuna waa qof dhibaataysan oo baahan in lagaga baqo. Waanan qabaa wasaaraddii awqaaftaa joogta hawsha noocaasa in la xakameeyo, iyadoo culimmadii lala kaashanayo, in la xadeeyo, oo dee maanta magaca culimada iyo diinta iyo qur-aan isku akhriska lacagtana uu ka furto. Waxa weeye ta noocaasa mas-uuliyad baa dadkeenna inaga saaran, hantidooda inaga saaran, caafimaadkooda inaga saaran, masaalixdooda iyo danahooda inaga saaran. Waa hawl loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Welibana qofkii Ilaahay ka baqaya ee si wanaagsan u gelaya ee dadka u naxariisanaya waan kula talinayaa insha Allahu tacaala, ee naftiisa huba inuu ka shaqaysto. Waa hawl markii la arkay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, laba nin oo ardaydayda ka mid oo dhalinyaro ah baa maalin ii yimi iyagoo ila tashanaya. Waxay yidhaahdeen, "Shiikh, malcaamadii waxba waa ka soo bixi wey, waalidiintiina fiigii iyo qur-aankii waxba ku bixin maayaan, xaas iyo ciyaalna waa leena, waanu ku busaaradoon." Waxaan idhi, "Waaya, maxaa tala haysaan?" Waxay dhahan, "Waxaanu ku talagalnay cilaaj inaanu furanno." Waxaan ku idhi, "Wax walba qabta, laakiin cilaajka maya," baan ku idhi, ila alcilaaj, cilaajka mooyaane wax kale. Waayo waxaan ogahay maalin dhow kabuu inay ka kululaanayaan oo niyadan wanaagsan ay leeyihiin dad xanuunsanayaanu caawinayna inay meesha ka baxayso, oo faataxadii ay noqonayso dee dahab ay noqonayso, lacag lagu soo xareeyo. Marka ta noocaasana kulle xakameyn bay u baahan tahay. Intaasaan kaga baxaya insha Allahu tacaala. Ya.
Taabashada gabadha.
Qadiyadda ku saabsan dee ninkii inuu gabadhii taabanayo, ninka dhakhtarka caafimaadka ah ee gabadhii qalaya, cilaajku hay dambeeyo, ee waxa weeye gabadhii daweynaya loo baahday, qaliinka ku samaynaya, isaga danbaa keento, waa loo baahan yahay. Laakiin ninkan waxa weeye odhanaya faataxa ku akhrinaya, cunaha qabanaya ama caloosha ku dhegaya ama gugujinaya ama laabta iyo waxa weeye naasaha ka feedhaya, waxa weeye taasi waa ka badbadis weeye. Waxay ahayd hadduu Ilaahay ka baqayo inuu xitaa waxa weeye odageeda ugu yeedho oo meeshuu u baahday isagu yidhaahdo qabo, ii qabo uu yidhaahdo ayay ahayd. Laakiin isagii inuu faraha la gelayo banaana, baahina keeni mayso jidhkeeda inuu taabto. Wax baahiyo keenayso anigu aan ogahay waxa weeye ma jirto. Sharcigu wuxuu sheegayaa inuu ku tufo, halkaa ha kaga tufo, halkaa ha kaga tufo. Haddii qabqabasho loo baahdo, ha iska xejiyo dad dumara ama dad maxaarima ha iska xejiyo. Qolada caafimaadkaaba la qaato, xitaa dumar markay usoo gelayaan gabadh dheerasabay waxa weeye keensadaan oo xagga dumarka ay iska xejiyaan si aan jiraan. Markaan sidaa u hadlayo, dad Ilaahay ka baqaya waxa weeye ku dadaalaya sida wanaagsan, laakiin waa fara ku tiris wey, wax la tilmaami kara maaha. In badan oo ka mida waxa weeye waxbaa ugu soo
Allahu khayran, aad buu mahadsan yahay doctoorku. Insha Allah waa inoo habeen dambe iyo muxaadaradii labaad oo halkaa inoogu.